Dhigii maanta ee mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen shilalka gaadiidka oo caasimada ku soo batay, iyagoo ajandooga ku soo qaaday xeerka wadamarista gaadiidka, kaasoo ay tilmaameen inuu wax kabedel iyo kaabisba u baahan yahay. Iyadoo xildhibaanadii maanta dooda ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, xildhibaan Khadar Xuseen, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan iyo xildhibaan Caydiida Cabdi Maxamed. Waxaana mudanayaashaasi shirgudoonkaasi golahooga ay ka dalbanayeen in loo yeedho mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta jidadka iyo taliyayaasha ciidanka nabadgelyada wadooyinka si golahaasi wax uga weydiiyo howlaha ay qaranka u hayaan. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Dowladduna ay jeclaatay uun cashuurtaa yare faraha badan ee ka soo gelaysa. Cashuurtii baan ku kordhinay, weligaaba kordhi ma joogsanayo.
Mashaakilka marka laga hadlayo waxaa kow ka ah marka la leeyahay dirawalka dee liisan iyo nidaam loo maraa buu lahaa. Hore waa u jilicday oo farahay ka baxday, waa la soo celiyey, maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Wixii la qaadanayo nidaam adag baa lagu qaataa runtii. Qodobka labaad ee ku xigaa waxa weeyaan waa waddooyinka. Waxaan qiraynaa iminka dhammaan waddooyinka waddanka dibaddiisa uga baxa inta aan loo helin dhaqaale waxay dadaal ugu sameeyeen baabuur wareegtaa jirta oo lagu hagaajiyo dhammaan waddooyinkii godadkii ka dalooshami jiray min ilaa Laascaanood. Maanta waan ilaa Korraq meesha la yidhaahdo ilaa min halkan ama ilaa Wajaale, godka yar ee dilaaca waa la kabaa. Marka laga reebo inta magaalooyinku ay leeyihiin, waa inta wasaaradda, waxna dowladaha hoosaa leh, waxna waxaa leh wasaaradda leh iyo hay'adda waddooyinka. Marka waxaan runtii ku ammaanaynaa inay dadaal muujiyeen wixii dibadaha marka magaalooyinka laga tago iyo intay magaalooyinka xukumaan inay xil badan iska saareen.
Gaadiidka, mashaakilka uu shilalka gaadiidku keeno run ahaantii aad bay u fara badan yihiin. Markaan aan daraasad ku sameeyey, kow, wadda xumo oo waddadii had iyo jeer baabuurta ay mar lahayd soo wada googo'antahay, baabuurkii oo caadi u socda oo haadkiisii haysta ayaa haadka kale u gudbaya, ma ogtahay, oo sidii maski ayuu gaadhigii u socdaaba. Horta wadda xumadu waa koow bay ka tahay. Qodobka labaad, waxaa iyaduna jirta in darawaliinta gaadiidka wada ay u badan yihiin dhalinyaro aad daadoodu yar tahay oo aanad is odhanaynba waa mas-uul, moogtahay. Gaadhigiina si allaale isuu doonaa buu wadayaa, xawli buu ku soconayaa, waddadii oo ku yar oo aan garanaysaa labada baabuur is dhaafayaaba ay dirqi ku tahay, cidhiidhi ku tahay, ayuu haddana xoog u socdaa, moogtahay. Markaa run ahaantii waxaan odhan lahaa da'da darawalka, qofka gaadiidka wadaya ee la siinayo liisanka, da'diisa ha la cayimo oo xeerkaa dee gaadiidka ee siinaya, maarata awoodda siinaya gaadiidka, in da'da la cayimo oo laga dhigo ilaa 25 ilmaha liisanka qaadanaya, waa 18 buu ku qaataa liisanka.
Horumarinta markaan ka hadlayo, dee maalintii hore waa kii ka hadlay guddoomiyuhu ee uu golaha furayey ee in xaajooyinkii dhammaan lasoo aftaro uu yidhi, wixii dambe aan wax laga qabanna dee iyadana laga howlgalo. Anigu hadalka ka horumarinta intaasaa baan kusoo aftarayaa, oo waxay nagaga filan dee warbixintii guddoomiyaha naga filan. Xaggaa gaadiidku waa dhibta maanta, xaggaa gaadiidku waa dhibta maanta ugu badan dalkeeda. Waxay u baahan tahay innagaa nabadgelyada ku shaqo leh inaynu samayno.
Shaqaalaha jidadka in laga sameeyo oo xafiis laga furo. Nin shacab oo dowladda Soomaaliya taraafig ahaan jiray baa labada gaari ee isku dhaca loo yeedhaa, markaasuu wuxuu sameeyaa, wuxuu u kala qoraa iyana intaasay ku qora xafiisay ku leeyihiin ma jirto. Taana waxaa soo jeedinaya in aadka gobollada u sinaa askarta waddada taraafika, sharcigana sharciga islaamka ayaan leeyahay, shareecada islaamka.
2 casho ayaa la tusayaa sida loo kaxeeyo. Berigii hore baabuurtu manual bay ahayd, sida loo barto baabuurtu way adkay, dadkuna kuma dhiran jirin. Hadda gaadhigii qofkii 2 casho ku baranaya, maalinta dambe isagaa kaxaysanaya. Waxaa jirta arrinka liisamada. Waxaa jirtay berigii hore, maalmihii hore ee lagu wareejiyey shirkadda gaarka, aad baa loo qaatay liisamada.